Shirkani ballaaran oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa qaar ka mid a injineerada dalka iyo kuwa wasaaradda biyaha kulan ballaaran kula yeeshay xarunta wasaaradda, waxaana lagu gorfeeyey islamarkaasna lagu naaqishay sidii loo horumarin lahaa mashruuca biyo xidheenka Kala Gooye oo ku yaala degmada Salaxley. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Injineeradii wasaaradda iyo injineeradii kale ee madaxa bannaana labaduba aanu ka wada tashanayno sidii uu u noqon lahaa mashruuc rumooba ama aragtidii koowaad ee maskaxdooda ay ku tuujinayeen sidiiba loo address garayn lahaa mashruuca Kala Gooye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amray, Muuse Biixi Cabdi, in mashruucaasi la dhaqaajiyo. Horaanu u tagnay haddaanu anagu nahay, annagoo golihii wasiirada rag badan iyo meeyarkii iyo rag badan oo dhaqanka ka soo jeeda iyo rag badan oo siyaasiyiina. Indhaha yagu waxay soo arkeen meel aada u qurux badan oo biyo badan laga qaban karo, laakiin aqoonteeda runtii rag baa leh. Raggii waa raggan maanta fadhiya, injineerska maanta fadhiya. Waxaanu halkan isugu nimid wax kale maaha, waxa weeye inaanu bal horta injineeraduna isbartaan, lagana wada hadlo sidii shaqadan loo dardargelin lahaa iyo sidii aqoon ahaan shaqadu u kala horreysay iyo siday u bilaabi lahaayeen, iyo injineeradu inay isla fahmaan aqoon ahaan ma ku filan yihiin markay u eegaan specialistkooda injineer kastaa gaarka u yahay iyo injineerada maxaynu ku kororsan karnaa oo inoo dhiman.
Dhinacooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ku hadlayey afka injineerada madaxa bannaan iyo Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo ka mid ah injineerada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen qaabka ugu fudud ee hawshaasi biyo xidheenka Kala Gooye oo ku yaala degmada Salaxley loo hirgelin lahaa. Mashruucani ayaa noqon doona mid kaalin weyn ka qayb qaata biyo xidheenka, islamarkaasna ka faa'idi doonaan dadka deegaamadaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.